Dadku adduunyadan bay xoog u jecel yihiin. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Bal tu'hiruuna alxayaata addunya." Waxa aad door bidaysaan noloshan adduun idinku oo idinla fiican oo idinla qurux badan. Waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aayaadkan si laynoo xasuusiyo, waa aayaadka sunnaa ay tahay inaad witirka ku tukato habeenkii salaatuleylka muslimiintu tukadaan, salaada witirka ah waa aayaadka lagu tukaday ka mid tahay. Si laynoo xasuusiyo, waxay ka mid tahay jumcada waxa sunnaa ah in kuwan lagu tukado. Maxaa lagu tukadaa jimca? Inta badan aimadu maxay akhriyaan? Sabixisme iyo maxay? Alghaashiya. Si laynoo xasuusiyo, waxay ka mid tahay meesha muslimiintu isugu yimaadaan ee ciiddana kuwa lagu tukado, sabixisme iyo maxay iyo alghaashiya baa ka mid ah. Kuwani maxay sheegayaan? Ilaahay wuxuu leeyay: wardada adduun baad door bidaysaan, war hooy, aakhira idinka fiican oo ka raandhiis badan. Ina hada la fi suxufi luula baa Ilahay yidhi. Digniintaasi hadda kutubtii horena waa ku qorayd baa Ilahay leeyahy, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Idinkoo qura maaha kuwa loo sheegaya, waa reer Nebi Aadam dhaqankiisii soo jireenka ahaa. Reer Nebi Aadam isku soo dar, kuwiisii hore iyo kuwii dambabe, adduunye jacaylkani waa hayay, waa dhaqankii reer Nebi Aadam. Laakiin kutubtii Ilaahay soo dejiyey, suxuftii lasoo